Kii hadduu keeni waayo isagaa u dhiman baan kuri isaga qabiilaa la waayey, wallaahi been sheegi maaye.
Iyadoo uu 4 cisho uu galaaseerkaa uu noogu jiro.
Meyd baa noo yaalla, meydkana waa la raacin doonaa, waa soo saa maaha.
Oo u dhiman doona Cabdijeex oo iminka uu maayirku dabada gashaday, isagaa ninkaa dilay oo maayirkaasaa dilayoo dowladdaa hoosoo dhan waxa weeye ninka xogayaha lagaa ugu danba.
Beritoole 7da subaxnimo wixii ka dambeeya haddii waxa weeyaan aan weynana waa naqaana hadda cidda u dhigantay waxa weeyaan futada gelisay ayaan anugu la soo baxaynaa. Madaxweyne ku-xigeenka adeer waa inanka, waa laysbaran, waanan isnaqaanaa. Aadownisna waxa weeyaan dadka meelaha ka qalqaliya maahe, waa la arki doonaa wixii dhaca.
Ehelada qaraabada qoyska uu ka soo jeedo eebba naxariistii jannaha ka waraabiye Cabdi Muuse Cabdi Jeex oo ku geeriyooday saldhigga dhexe ee magaalada Boorama, ayna ehelkiisu sheegeen inay soo xidhay dowladda hoose 11kii habeennimo, ayaa waxay baaq u direen xukuumadda Somaliland. Waxaanay sheegeen in si deg deg ah haddii loo soo xidhi waayo arrintani ciddii ka dambaysay ay iyaguna tallaabo xigta qaadi doonaan. Iyagoo arrintani faahfaahin kooban ka bixinaya, waxay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Ilaahay soonkaa naga aqbalo. Waa Rabadaan, may ahayn in aanu hadallo soonkaasi. Waxa Ilaahay madnuucay waa bilihii xurmaatika weeyaan, bilihii layidhi waxba ha dilina, waxba ha boobina, waxba ha dhicina, waxba ha afduubina. Sababtaan halkan u nimidna waxa weeyaan afduub naloo geystay annaga inankayagii Cabdijeex marxuun, Allah u naxariistay. Jimcihii ayay dowladda hoose afduub caadi ku soo qaatay, weerar 11kii habeennimo. Anugu xildhibaan baan ka dowladda hoose loodkan loodkii ka horreeyey. 11ka habeennimo nabadgelyo meel la boobay oo dowladda hoose leedahay mooyaane meel kaloon cid u dirnaa maba jirtaba, iyo askari dowladda hoose soo shaqeeya maba jiraba. 12ka ugu dambaysaba gelinka dambe xitaa shaqa kuma le. Qaladka intaa leega dhacay waxa weeyaan ee ay ku soo qaadeen isagoo weliba hala soo qaaday, weliba meel alla meel uu magaranaysaa ka iibiye dad ma jirto, jago loogu soo qaaday ma jirto, maba aha ninkii meesha lahaaba. Qofkan loo soo qaaday cashuur laguma le, jago laguma le, jago kama iibin. Ku yaroo aad maayar moodo Boorama maayar ismooday yaa oo u dhiman doona Cabdijeex oo iminka uu maayarku dabada gashaday oo Axmed Nuur laydhaa oo mushkilad midanaba xilliga iyagiina cunay lacagtii ugu badneed ee MCH-yada ayaa maanta ninkaa dilay, isagaa ninkaa dilay oo maayarkaasaa dilayoo dowladdaa hoosoo dhan waxa weeye ninka xogayaha lagaa ugu danba ee amarka bixiyey. Xogayuhu iminkana wuxuu wadaa faylal oo been iyo balay kala kharibayo. Laamaha amniga oo dhanna waan ka caawinaynaa dowladda hoose iyo calaamad baa dul saaran. Balasaabkaa gobta ee iminka cusub mooyaane inta kaloo dhan way cambaaraysan yihiin weeyaan. Inankayagii meydkii halkaa ku jiray ilaa iminka laba leesma weydin laba waarnimo yahow maxaa lagu dilay? Waxaa la sheegayey markii la soo qaadayey in dhikar buu lahaa, macaan buu lahaa, dawadiisi xitaa in laga yimid inuu lahaa war idaaya, waar idaaya, waan xanuunsanayaaye. Jeelka waxaa la caddaynaya inuu lahaa waa dhakhtarkay geeya, isagoo sanka dhiig ka wada ayaa loo joojiyey waayaan kuri. Qaladka intaa laga dhacay maanta lagu sameeyey manihi rag aarsan kari waaya, rag aarsan kari waayo maniina xurmada bishaa Ramadaan iyo waxaanu dhowraynay sharafka dowladdeeda Somaliland. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa looga fadhiyaa maayarkaas ninkii hadduu keeni waayo isagaa u dhiman baan kuri isaga qabiilaa la waayey, wallaahi been sheegi maaye. Tolkay dib bay u fadhiyaan, waxay sugayaan bal in yaroo barasaabku yidhi isuga. Wixii oo dhan waxa weeyaan gacan bay ka taageen, dacwad lagama qaadin, kiis looma baadhin, jir looma baadhin, waxba lama baadhin. Waxa weeyaan halkaa waxa ka dhacay waxa ka imaan doona. Annagu ninkaa Qible laydhaa wanaysanaa maayarkaa magaalada ya cid kaloo wax ku samaysay ma garanayne. Dowladdaa hoose xilligaa afduubka samaysay ee maayarka iyo xogayaha iyo kaa yaree maayarismoodka ya waa ku yaroo mucjisaa kuwa dowladda hoose ya inuu ka shaqeeyo ma ahaynbaba ayaa waalidaas sameeyey. Haddii waxaa waxa weeyaan uu ninkaasi qabiila gacantiisa ku keeni waayo, dee ka dambayn maayo.
Waxaanu aragnay, anigu waxaan garan waayey dowlad hoose oo shaqaysa 11kiiyo barhka habeenimo inay guryaha u daataan sidii maafiyada, taasoo waxa weeyaan sababtay in nin muwaadina Oo adeerkaya oo waxa weeyaan Cabdijeex, oo waxa weeyaan cashuurta ugu badan waxa weeyaan dowladda hoose geeya, guryo badan leh, waxa weeyaan ganacsi leh, dhul leh, la garanayo, nimaan waxa weeyaan aanan ahayn qof aan muwaadin ahayn oo muwaadina oo waxa weeyaan subaxa loo yeedhi karo ama 10-ka subaxnimo loo yeedhi karo, ayaa waxa dhacday ku yar oo maayirka labaad ee gobolka la yidhaahdo, oo maayirka ay ilmaadeer rubaad yihiin, reer qabiile weliba isku yihiin, uu waxa weeyaan 11-kii barkii habeenimo gaadhigiisii bareefadkii weliba bahdilaadda waxa weeyaan loo sii geystay in waxa weeye waxaan garan waayey gaadhi shicib uu leeyahay la adeegsado oo la kaxaysto, oo waxa weeye gaadhigiisii isaga uu lahaa inta uu kaxaystay. Askartna waxa weeyaan dowladda hoose dee 12-ka duhurnimo wixii ka dambeeya wax shaqeeyay ma jiraan. Habeennimadii 11-kii habeenimo askar uu ka soo kaxaystay, gaadhigiisa saartay, gurigii adeere uu tegey, u daatay, soo qaatay, waxa weeyaan saldhigii geeyey. Saldhigii markii uu geeyeyna waxa weeyaan OB-gii waxa weeyaan ninkii joogay uu yidhi: "Anugu ninkaa wax alaale wax dambiyo loo haystaayo ma jirtee, anugu ma xidhayo." Kabacdi amar dowladda hoose ku xidh baa la yidhi, amar xogayaa ku xidh, amar maayirkaa ku xidh. Amarkii baa lagu xidhay. OB-gana kuma qorno, way diideen. Geedkaasa waa la xareeyey. Markii la soo qaadayey, haddaan dib aan ugu noqdo, adeer waa caafimaad qabay, meel xanuunaysana ma jirin, bar Ilaahay buu ka caafimaad qabay. Annagu waan soomanna, beenna sheegi mayno, dadka faafaanay meelaha ka qalqalina anaguma nihin. Reerkan aad werisna waa la yaqaana waxa uu yahay iyo waxa uu gudo. Dadka meelaha mudaharaadada iyo baqbaqda iyo iyagoo waxba sameynaya sameeyana maaha. Iyadoo uu 4 cisho uu galaaseerkaa uu noogu jiro, dee damintaasaanu qaniisanaya. Annagu dib baan isku celinaynaa, odayaal baan leenahay, arrinkaan ugu dambayno aan sugayno, dhalinyartayda annagaa joojinayna, joogadaasaan haynaa. Doorkii ay lahayd dowladdu ee uu taliyaha qaybta uu qaban lahaa, taliyaha saldhigu qaban lahaa, maayirku qaban lahaa, xogayuhu uu qaban lahaa, ayaan anagu aan haynaa. Doorkii anigu aan qabsan lahayn oo dad wax laga dilay baan nahay, dad la dulmay baan nahay, dad sidii doon laga yeelay baan nahay. Doorkii anigu aan qabsan lahayn ee ay ummaddaasi ay kici lahayd ee ay dagaaltami lahaydna, waxa wadda oo dagaal ka shaqaynaysa taliyaha qaybta, waxa weeyaan maxay ahayd, maayirka oo uu adeeru yahay, oo waxa weeyaan uu waxa weeyaan gurigiisa uu seexanaya naloo sheegay. Aan anigu waxa weeyaan waxa weeyaan guriga maayirka uu galo, maxay ahayd, waxa naloo sheegay waxa weeyaan xogayuhu waxa weeyaan alda laga shaqaynayo inay iyagu arrinkayaga ay majara habaabiyaan. Annagu waxaayoo dhan arkayna. Waxa weeyaan al'aanka aan inila hadlayo, cid allaale cid noo xidhan, dambiilihii bannaankaasuu joogaa, waan arkaynaa. Habeennimadii habeenkii sabtiyeed ani saasuu da iga soo warbaxay. Cidda uu dhibta u geystaan waa adeerkay rumaad weeyaan, waan dili karayay, laakiin anagu waxaan ilaalinay dowladnimada, waxaan ilaalinay tolnimada, waxaan ilaalinay odayadayada xariirta ee salaadiintaa inaanu dhaafno. Annagoo deminta qaniinsan baanu dhaafnay, annagoo arkaynana halkaasuu socsocdaa. Laakiin hadda waxaan caddaynayaa, hadda maanta waxa weyan waa Isniin, saacadda aanin la hadlayo, saacadda markay gaadho beritoole 7da subaxnimo wixii ka dambeeya, haddii waxa weeyaan ciddii dhibtaa geysatay ou maayirku in adeerkii rumaadu yahay la keeni waayo saldhigga oo lasoo xidhi waayo dambiilahaas, annaga waxa weye inaana la irsan. Annaga waxa weeyaan wixii aan samaynayno annagu fasax baan u nahay. Sharciga waxa weeyaan ay dowladdu ay rabto inay ku majar habaabiso waxa weeyaan marxuumka inay dacwadiisa ay laasho, yeeli mayno. Marxuumku dee kama dhalan dambas, dad buu ka dhashay. Annagaana joogna, annagaana aargudayna, waana naqaanaa, cid naga qaranaysaana ma jirto ee laakiin dad nabadda ku suntan baan nahay. Laakiin iminka wixii la qaadanayay ma hadda waa 4 cisho waxaan sugaynay. Hadda laga bilaabo madax bannaan baan anagu u nahay. Haddii waxa weeyaan aan weynana, waan naqaanaa hadda cidda u dhigantay waxa weeyaan futada gelisay ayaan anagu la soo baxaynaa. Waxa weeyaan taliyaha qaybta iyo waxoo dhanna arrinkaygii wax alaale waxay ka qabteen ma jirto, waxayna kaga dhegto un meydkaan baaraynaa. Waa sharciga halkay kaga jirtaa Dadkii dhibta geystoo bannaankaa jooga in haddana la yidhaahdo waxa weeyaan meyd baan baadhaynaa. Meydku muxuu sameeyey oo laga baadhayaa? Maxaa la soo xidhweeyey ciddan dafalka geysatay? Annagaa wax lanaga doonayaa, soo maa? Waxaa lanaga doonaya waa lanaga heli, waanu samayn. Iminka laga bilaabana wixii haddii dowladdaasi ay soo qaban weydo, iminka waxaa igu maqaalaa in waxa weeyaan barasaabkii gobolku uu waxa weeyaan markii la aamini waayey waxay qabteen aanay jirin, xagga taliyihii CID ku-xigeentii iyo CID da Hargeysa la keenay oo iyagu baadhitaankii ay waxaynayaan. Iyagana waxaan farayaa, haddaad wanaag aad ka talinaysaan oo wax aad hagaajinaysaan, meyd baadhisinimo taale, ciddii horta dhibta geysatay xidha, kabacdi waxaad baadhaysaan baadha. Haddii laakiin xaggii aad hore aad martaan ood habranaysaan madaxweyne ku-xigeenka adeer waa inanka, waa laysbaran, waanan isnaqaanaa. Aadownisna waxa weyn dadka meelaha ka qalqaliya maahee, waa la arki doonaa wixii dhaca.
Hadalan ku noqdaa ima hadhine, waa intaa uu tolkay sheegay. Halkaa iyo meel ka xun inay kusii dambayso unbaana laga sugayaa.
Weeyaan annagu waxaan nahay rag la garanayo, waxaan nahay dad caama, waxaan dadkana walaalaha ayaan anagu haysnay maanta. Laakiin waxaa noo caddaatay inay rag cadowga yihiin. Anagu inaan ogaanay maayarku ninka koowaade cadowga inuu yahaan anagu aragnay, kama qarsanna hadalka. Anagu reer Qamiile anagu waxaan moodayna rag gobaan moodayna, wax noo jawaaba, wax noo naga hadla, wax meydka eega lama hayo. Waxa weeyaan gabay baa ahaa: ma gudbano gudgudo soo kacayo guranoo ceeryaan, ma gudbano badaa guuxaysiya laaskan guraya, ma gudbano kobtaa yoonisiya geeda gaalluhu gigta weer garaad iyo xiyaa geedka noo tegey. Dabeetana Cabdigeen gaama cidina gaari buu gabeeca moogta. Marka hadda waxay taagan tahay, anugu ma faarino, ma hadlayno, waxaan odhanayna annaga noo taalla hawshaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhib baa noo taalla maanta annaga. Waan dulmanahay, dulmi baa nagu socda. Tolkay ma garan waayin inuu aarsado, tolkay ma garan waayin inuu rag inuu sharciga gacanta ku fushado. Saacaddaa laga bilaabo wixii ka dambeeya, nimankaa haddii lasoo qaban waayo, sharciga gacanteeda ku fusheena, annagaa ku aarsanaynaa, gacanteedaan ku fushanaynaa. Meyd baa noo yaalla, meydkana waa la raacin doonaa. Waa soo saa maaha? Mustaciiliin waye.
Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.